Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine iyo qayb kale oo ka mid ah xogaha dunida. Barnaamijkeennan waxaan kusoo gudbin doonaa khilaafkii ugu xoogganaa oo soo kala dhex gala dalalka Imaaraadka iyo weliba dalka Sacuudi Carabiya oo ku kala kacay arrinta dalka Yemen, kadib markii ay iska arkeen labada dhinac oo dhinacyada kala safan kooxaha ishaya, islamarkaasina oo dalka Sacuudiga arkay hubka dalka Imaaraadka oo lagu weerarayo. Xog ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo sidoo kale sida dhaqaalaha dalalka Khaliijka uu u tegay meeshii ugu hooseysay malaayiin sano oo ay quudanayeen batroolka. Barnaamijkeena Xogta Shiine waxaan ku bilaabi doonaa Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka ayaa markii ugu horeysay isku dhac dagaal qarka u saaran, kadib markay is arkeen labada dhinac oo middo midka kale uu saf kaga jiro dhinacyo iska soo horjeeda, halkii ay doonayeen in dagaalka ay kala wareegaan fallagada Xuutiyiinta ee waqooyiga dalkaas. Labada xulafo ee waaweyn ayaa midba midka kale uu wiiqaya awooddooda dalka Yemen. Koonfurta Yemen waxa ay isku rogtay goob dagaala oo ay ku tartamayaan danaha labada dal ee Sacuudiga iyo weliba dalka Imaaraadka Carabta, oo ka lahaa dana siyaasadeed iyo weliba mid dhaqaale oo ay doonayeen in dalalkaasi ay ku galaan heshiisyo ay kaga quudanayaan batroolka ceydhin. Labada xulufo ee Sacuudi Carabiya ee Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa kusoo biiray dagaalka dalka Yemen sanadkii 2015-kii si looga adkaado kacdoonkii Xuutiyiinta, kadib markii ay soo celiyeen weerar xun ee ay ku qaadiyeen xukuumadda, iyagoo doonayay in dib loo soo celiyo xukuumadda ay taageersanayd dalka Sacuudiga ee Cabduraabi Mansuur Haadi. Laakiin 5 sano kadib isku dhac ayaa safka ugu horeeya kasoo muuqanaya iyo khilaaf gogolxaadh u ah mustaqbalka waddankaasi, iyagoo qaadaya laba waddo oo kala duwan. Imaaraadku waxa uu si buuxda u taageeray koox goonigoosada oo la yidhaahdo Golaha Kumeel Gaadhka ah ee Koonfurta Yemen, oo loo soo gaabiyo STC, kaas oo dagaal kaga soo horjeestay nidaamkii Sacuudigu ay taageerayeen ee xukuumadda dalka Yemen. Hadda kooxda STC iyo nidaamka xukuumadda ayaa abuuray khilaaf hor leh Imaaraadka iyo Sacuudiga. Horaantii bishan, kooxda STC waxa ay samaysatay tallaabo cabsi leh, iyaga oo raadinaya xakamaynta dakhliga gobolkaasi ay maamulaan. Golaha ku-meelgaadhka ee Koonfurta Yemen ayaa bangiga dhexe ee magaalada dekedda ah ee Cadan u rogay mid u gaar ah oo ay maamulaan, oo canshuuraha iyo lacagaha ka soo gala ay iyaga gacantooda ku dhacdo, iyadoo Imaaraadka hubkiisa ay wataan. Dhammaan canshuuraha la ururiyey waxay gashay canshuurta khasnadda kooxdani, iyaga oo sanka isu saaran inuu burburiyo heshiiskii awood qaybsiga ee sanadkii hore ay wada gaadheen dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka. Xiriirka aan wanaagsanayn ee u dhexeeya labada xulufo ee gobolka ayaa si xawliya ugu wareegay dhinac kale. Kadib bishii May 13-keedii ayaa labada dhinac waxaa dhex maray iska horimaad xooggan maamulka Abyan ay kaga hor imaanayeen xukuumadda dalka Yemen ee ay taageersan tahay Sacuudiga, halkaas oo ciidamada dowladdu ay dib ula wareegeen gacan ku haynta xero militari oo hore u qabsadeen kooxda STC. Khilaafka rabshadaha wata ayaa horseeday dhaawaca 15 mas-uuliyiin oo ka tirsan kooxda STC ee Imaaraadku taageero iyo ugu yaraantii lix dagaalyahano oo ku dhintay halkaas. Khubaradu waxay u arkaan labadan dagaal inuu yahay weli dhabarjab kale oo uu yahay heshiiska Riyaad, maalmo un kadib xabad joojinta ay Sacuudigu doonaysay in ay ka gasho dalka Yemen si dib loogu soo celiyo wadahadallo nabadeed oo ah kooxda Xuutiyiinta iyo weliba dowladda ay taageersan tahay dalka Sacuudigu. Laakiin taas ayaa waxaa dhabar jabiyey dalka Imaaraadka Carabta, kadib markii ay taageereen kooxda goonigosadka oo maamula gobolka ugu hodansan dalka Yemen. Toddobaadkii hore, Sacuudi Carabiya waxay qaadatay go'aan dabin ah oo ay u dhigayso dalka Imaaraadka. Ciidamadeedii dhulka ayay ka saartay jasiiradda Yemen ee Suqadara 2 maalmood kadib markii ay la wareegeen gacan ku-hayntaasi golaha ku-meelgaarhka ah ee koonfurta dalka Yemen ee ay taageerto Imaaraadka Carabtu. Ka bixitaanka Sacuudiga ayaa lagu soo warramaya inay tahay mid xeeladaysan oo loogu ogolaanayo dadka deegaanka magaalada Suqadara inay la dagaalamaan kooxdani STC, ayna ka hor tagaan Imaaraadka inay dejiso masrax dhammaystiran ee gobolka, kaas oo jasiiradda hodanka ah ka dhigaya inay maamusho dalka Imaaraadku Carabtu siday doonaysay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu dabayaaqadii bishii Abriil sheegay in Washington ay ka walaacsan tahay kooxda STC oo ku dhawaaqday isxukunka koonfurta Yemen, isagoo ka digay ficilada noocaasi ah inay khatar gelinayaan dadaalada dib u soo noolaynta wadahadallada u dhexeeya dowladda Yemen iyo fallagada Xuutiyiinta. Pompeo ayaa waxa uu yidhi falalka noocaas oo kale ah waxay sii xumaynayaan xasilooni darrada ka jirta Yemen. Waxaa intaa uu ku daray inay yihiin gaar ahaan kuwo aan caawinayn, waxayna sidoo kale.
Ku hanjabayaan inay taasi carqaladayn doonto dadaalada ergeyga Qaramada Midoobey ee dib usoo nooleynta wadahadalada siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dalka Yemen iyo fallaagada Xuutiyiinta. Dagaalka sokeeye ee Yemen ayaa sii xoogeystay bishii Maarso 2015-kii, kadib markii madaxweynaha dalka Yemen Cabdirabbi Mansuur Haadi uu u qaxay dalka Sacuudiga. Imaanshihiisii ayaa dhalisay isbahaysi 20 dowladood oo Carabeed in ay soo farageliyaan kuna qasbaan Xuutiyiinta inay ka baxaan caasimadda Sanca. Isbahaysiga Carabtu waxay ku guuldaraysteen inay ka saaraan Xuutiyiinta, maadaama kooxda fallaagada ay weli gacanta ku hayso guud ahaanba dalkaas inta badan, iyadoo intaa ay sii dheer tahay in faragelinta dalalka ay hogaaminayaan Sacuudi Carabiya aysan natiijo kala kulmin dagaalka masiibada ee dalka Yemen, oo ayba horseetay in ay khatar geliyaan saliidda dalka Boqortooyada Sacuudiga. Xilligaasi iska horimaadka ayaa aad usii kululaaday, taasi oo Sacuudiga u aragto in Imaaraadku dana gaara ay ka leedahay Yemen, isaga oo waddanku u rogay masrax ka mid ah masiibooyinka bini'aadanimo ee ugu xun adduunka. Ugu yaraantii dalka Yemen, sida la qiyaasay, 100,000 oo qof ayaa lagu qiyaasay inay dhinteen. Sidoo kalena waxaa la sheegay in qiyaastii 24 milyan oo qof ay ka qaxeen guud ahaanba dalka Yemen. Sida lagu soo xigtayna mashruuca xogta Yemen, ugu yaraantii 30% inta badan duqeymaha Yemen ayaa bartilmaameedsanayay dad rayid ah, iyadoo ay taageerayaasha Sacuudi Carabiya iyo xulufadooda ee Britain, Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka ee isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga ay xayiraad kusoo rogeen dhulka Xuutiyiinta, oo shaaca laga qaaday in kala bar tirada guud ee dadka rayidka ah in ay macaluul u dhimanayaan. Yemen hadda waxay la halgamaysaa xiisadaha cusub ee bini'aadanimo iyo cudurka COVID-19. Maxay tahay haddaba kooxdani Imaaraadka iyo dalka Sacuudiga dagaalka ka dhex abuurtay ee STC? Kooxdani waxay doonayaan gooni goosad ka Yemen si ay u dhisto dowlad gooni ah oo jirtay intii u dhexaysay sannadihii 1967-dii ilaa iyo 1990-yadii, taasi oo salka ku haysay dowladdii Midowgii Sofiyeed. Waxaa hogaaminaya Jenaraal Yemani ah oo lagu magacaabo Caydiid Al Subaydi, guddoomiyihii hore ee Cadan. Imaaraadka ayaa taageerayay tan iyo 2017-kii. Isku dhaca u dhexeeya kooxdani iyo dowladda ay taageerayso dalka Boqortooyada Sacuudiga ayaa bilaamatay, labada dhinac iyagoo bilaabaya in ay ka doodaan mid ka mid ah noqoshada xisbiyo Sunniyiina oo Yeman ah, sida laga soo xigtay Kamaal Gaazim oo ah falanqeeye Yeman ah, islamarkaasna ah brofesor cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacadda Green Valley ee ku taala dalka Imaaraadka. Waxa uu doonayaa in Yeman ay u qaybiyaan labadan dal saddex qaybood: mid ay maamusho kooxda STC iyo mid ay maamulaan dowladda ay taageersan tahay dalka Sacuudi Carabiya iyo kooxda Xuutiyiinta oo guud ahaanba kasoo horjeeda siyaasadda dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Kadib markii ay gaadheen kala qaybsanaanta ayaa waxa uu sheegay Qaasim Al Jaziira Imaaraadku inay doonayaan inay burburiyaan xisbiga Al Islaax oo uu doonayo dalka Imaaraadka Carabta inuu uga dhawaaqo dalka Yemen. Al Islaax waa mid ka mid ah kooxaha siyaasadeed ee ugu waaweyn dalka Yemen oo xidhiidh la leh ururka Ikhwaanulmuslimiin. Dalalka Khaliijku waxay had iyo jeer ay ka hortagaan Ikhwaanulmuslimiin caqiidada looga soo horjoodo, iyada oo intaasoo dhan ay sii dheer tahay, islamarkaasina walaacan oo dhan u abuuray labada dal kadib markii ay ku dhaceen hoos dhicii u weynaa ee dhaqaalaha saliidda Khaliijka Carabta, iyadoo hoos u dhicii ugu weynaa uu ku yimid qiimaha saliidda adduunka oo dhan. Wadamada Khaliijka waxa ay arkeen in ay halis ku jirto naftooda. Hoos u dhaca qiimaha saliidda ayaa hoos u dhacay masiibada coronavirus oo dhirbaaxa ku dhuftay dalalka Khaliijka Carabta oo quudanaya malaayiin sanada ah saliidda. Sanadkii 2014-kii, markii ugu dambeysay ee qiimaha saliidda la arkay burbur xoog leh, wadamada Khaliijku waxa ay ka koobnaayeen Sacuudi Carabiya, Kuwait, Qatar, Baxrayn, Cumaan iyo Imaaraadka ayaa ahaa dalalkii hoos u dhaca ugu weynaa ee canshuurta cusub oo bilaabay inay siyaasado ku ballaadhiyaan dhaqaalahooda oo ku tiirsan shidaalka, iyadoo inta badan dhaqaalaha caalamiga ah ee hadda jira ay qarash gareeyaan lacag si ay u kiciyaan dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha ee wadamada Khaliijka. Waxay leeyihiin fursado yar oo ay ku galaan isbedelo dunida ah, mid muujinaysa xadidnaanta sababi kara xasilooni darro siyaasadeed oo ku timaada dalalka Khaliijka. Falanqeeyayaasha arrimaha dhaqaalaha ee Bariga Dhexe waxa ay sheegeen in soo kabashada dhaqaalaha 60 dal ee Khaliijka ay u ekaan karto sannado soo socda, iyadoo ay jirto hoos u dhaca dhaqaalaha ugu weyn. Sacuudi Carabiya, iyada oo dhaqaalaha ugu weyn ee Khaliijka ah iyo soo saaraha saliidda ugu weyn adduunka, Sacuudiga waxa ay u aragtaa dagaalka Sacuudiga ee Yemen ee sanadkii 2015-kii ayaa loo arkay dalka in uu kusii qulqulinayo dagaal aan la garan karin halka uu ku dhammaan karo.
Xabad joojin lama filaana ayaa mar qura waxay wada gaadheen dowladaha Sacuudiga oo ay ka qaadeen dagaalka kooxda Xuutiyiinta ah, iyaga oo sabab uga dhigaya cudurka faafa ee corona, laakiin ay sababtu ahayd dhaqaale burburka ugu xun ee kusoo fool leh dalalka Sacuudiga ay hogaaminayso. Dhaqaalaha Sacuudiga sanadihii lasoo dhaafay sidoo kale waxaa curyaamiyey iska horimaad qabow ee lala yeesho Iiraan, kaasi oo caqabad ku noqday markii 50% saliidda waddanku ay burburtay duqeyntii gantaalada ee ay ku garaaceen kooxda Xuutiyiinta ee ay taageerayso dalka Iiraan. Dhammaanba dhibaatooyinka dhaqaalaha iyo macluumaadkaasi ayaa sabab u ah isku dhaca ugu weyn ee laga cabsi qabo in xilligan ay ku kala tagaan dowladaha Imaaraadka iyo dalka Sacuudiga, oo weligoodba lagu xaman jiray in ay la kala jiraan siyaasadaha dunida, sidaas oo taana aan la dareemin khilaafka ka dhexeeya gudahooda.